Wuxuu iska dhigay wadaad, wiil iyo gabar bayna u dhashay. Waxay moodeysay reerka uu u sheeganayay inuu yahay, laakiin waa dekana qabe ama hadba sidaa u taqaanid dhagar qabe, isagoo dhagar qaba oo isqarinaya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib runtii qisadani waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Ee runtii dhibaatooyinka Soomaalida haysata bayna ka mid tahay oo ku hareeraysan, waana waxyaabaha mararka qaarkood dhaca oo in badan oo dadka ka mid xataa ay dhibaato ka mutaan. Waxaa jirtay nin, waxaan ka bilaabaynaa gabar magaalo degan oo aabaheedii, hooyadeedii, dadkoodii la nool, si sharaf u nool ayaa waxaa soo doontay nin. Waxaa soo doontay nin. Ninkaa soo doontay waa nin wadaada oo qur-aanka dhiga, dugsi qur-aan buu meel ku leeyahay, qur-aanku carruurta baraa. Hadda ninkii wadaadka ahaa oo la yaqaanay oo hebel hebel loo yaqaanay oo qur-aanka dhiganay, qur-aanka dhigayay, oo carruurta qur-aanka u dhigayay, haddiiba gabadhii uu soo doontay, gabadhuna ay rabto, aabbaheed macna uu ugu diido ma yaqaan. Gabadhii ninkii waa loo dhisay, waa aroosay, waxay u dhashay wiil iyo gabar. Wiilka yari wuxuu macnaha astaan ku lahaa halkan sanka dhinaciisaan ah bidix buu wuxuu ku leeyahay buro madow buu ku leeyahay. Aabihii waa ninka wadaadka dugsiga laga yaqaan, caruurtiisu korsadaa, isagii xaaskiisii caruur kale oo badan bay u dhashay, laakiin labadaa unbaa u kacay, kuwii kale waa ka dhintay. Ninkan dugsigiisa qur-aan ku haystaa, waa nin ummadoo dhan taqaan, si fiicanna ula nool reerkiisa. Dadku waxay u yaqaaniin Macallin Nuur. Macallin Nuur xaaladdu waa ku adkaatay mudduu meesha ku noolaa. Wiilkiisii markaas waa 17 jir, gabadhiisiina waa 16, oo sanad bay kuwaasi kala yaryihiin. Wixii kale wey waxaa ka dhiman jiray, labadaa unbaa Ilaahay u daayey. Wiilkii waa joogaa, gabadhiina waa joogtaa, odaygii islaantii waa joogtaa. Wadaadkii baa xanuunsaday. Macallin Nuur waa xanuunsaday. Macallin Nuur meeshii dugsiga ahayd uu dhigi jiray baa waqaf loo siiyey iyo qol ku dhegan oo nin ganacsada ah baa awalba dugsiga siiyey oo yidhi halkan ku dhigo. Kiibaa wuxuu siiyey meel deegaanana siiyey, halkaa deegaanka u degaan gurigaasuu leeyahay. Marka isagaa iskale. Wiilkiisiibuu qur-aanka baray oo macallin wuxuu ka yahay meesha kabiir, isaga iyo wiil kale. Ninkaa qur-aankiisa waa nin lagu kalsoon yahay, ummad Ilaahay oo dhanna macallin buu u yahay. Magaaladaas oo dhan waa Macallin Nuur, waa laga dambeeyaa, waa nin aad looga yaqaan magaalada. Waag dambe, mar dambe oo wiilkiisiina dee dugsi uu gacanta ku hayo ayaa waxaa dhacday inuu ninkaani qabiil buu sheegtaa, reerkaasaanahay buu yidhaahdaa. Reer inta badan Soomaalidu wadaadda u taqaan buu sheegtaa, laakiin ma aha. Waa isku deegaan, deegaanka uu sheeganayo, meesha uu sheeganayo waa isku deegaanka, laakiin wax shaqa ah iyo shuqula ay isku leeyihiin ma jirto reerkaas. Wadaadkii wiilkiisii baa iskuulka gacanta ku haya dugsigii, nin qur-aanka si fiican u bartay oo aad loo barayna way, laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay, waxay noo maraysay aadaan baa iga soo dhexgalay aan ka damiyey. Waxaa macnaha ninkani reerka uu sheeganaya ma aha, laakiin deegaanka uu sheeganayo waa yahay. Abtirsigiisoo saxa buuna sheegtaa, oo macnaha tusaale ahaan Maxamed Cali Jaamac Yuusuf Raage Cigaal Gorfaa Geedi Samatar ah waxbuu daldalaa ilaa halka, laakiin meelihii la yaqaanay oo qabaa'ilka lagu yaqaanay, qabaa'ilada magaranaysaa, halka ma galo, ma joojiyo.
Dadkuna maba sii tixgeliyaanba deegaanka uu joogo, qur-aanka uu ka dhigayo wadaadkii maarag Macallin Nuur, Macallin Nuur, bes Macallin Nuur baa ka badan. Maalinkii dambe Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin weyni wadkiis waa yaqaanaa. Ninku markuu nin weyn yahay oo uu waayo arag yahay, wax badanna soo joogay, xanuuno badanna qabteen, wuu dareemaa markaan inuu kan yahay kii khatarta. Wuxuu u yeeray wiilkiisi. Gabadhiisu guriga joogtaa, jikada isaga jirtaa, waa isku shaqaynaysaa. Wuxuu u yeeray wiilkiisi, islaantiisiina waa u yeeray. Wuxuu yidhi, heblaayay dhegeysta, waxaan idinka qarin jiray baan idin sheegaya. Anigu wuxuu yidhi ma ahi reer hebel, maahi, waxaan ahay nin reer hebelah oo reer hebelah oo reerkaas. Waa goorma markuu saa leeyahay? Waa maruusan hadli karayn, dirqi su'aalo tiro badan aan la weydiin karayn, xaaladdu ku adag tahay, sakaraadkii dhimashadu ay saaran tahay, saa u saaran yahay weeye. Markan wax uu weydiinayaa waa yahay waxa dhacday marka, maadaama ha macnaha xilli marxalad uusan la hadli karayn oo hadalka uusan si wacan u soo celin karayn, jawaab waafiya uusan siin karayn weeye xilliga uu la hadlayaa oo wuxuu sheegayaa. Hadalkiisa waxaa laga fahmay oo ay islaanta iyo ka fahmeen, ma nihin, ma ahi anigu nin reer hebela, waxaan ahay inay hebel hebel, reer hebel hebel baan ahay. Walaalahay waxaa la oran jiray hebel iyo hebel iyo hebel. Wiilkayguna meeshaa ma tegi karo, hadduu tago waa lagu dilayaa. Odaga indhihii baa isqallacay marka qac yab, jawaab ay weydiiyaan iyo cid ay wax weydiiyaan iyo si ay u hadlaan iyo meel allaale iyo meel ay wax ka yidhaahdaan. Nimankaani waxay isu yaqaaneen reer kartoon bay wiilkeeda islaantaani u taqaanay. Reer kartoon maaha eh, waa reerkan kaleeto oo hahay reer buris baa la dhahaa ama reer dube. Yaab baa Ilaahay u keenay. Odagiina waa qallacan yahay. Islaantu waa islaan caqli badan, waxay tiri kaale kaale wiilkeed shib, hadalka aabba inagu yidhi heblaayo jikada maku jirtaa? Haa, yaysan ogaan, halkaa ku hayso, uurkaa ku hayso. Ninkaasi muddo badan baa la noolaa, wuu sasi jiray. Waxyaabo badan baan kuu sheegi doonaa maandhow. Hadday aniga hadda naftiisu waa u siman tahay Ilaahay tiisa iyo taydu, laakiin hadda haddaan dhinto reer hebel hebelkaasaanahay inta tidhaahdid ha qaadan oo meesha ha aadin. Ninkaasi meesha dhib buu uga yimi, dhibaatuuna soo geystay. Dhibaatadii uu soo geystay baana isaga labdibla u hayn jirtay oo aan ogaa, laakiin joog maandhow, in Ilaahay miyirkiisa ku soo celiyo oo uu caadi noqdona waa laga yaabaa, oo markaas arrintaa ha aadin bay tiri meeshaas. Haddii aan hadda dhinto, haddaan noolahayna anaaba kuu noolba dee. Inay ceshanayso bay aaminsan tahay. Wiilku waa aamusay. Odaga dad baa u yimi, ummad kalaa u timi, waagi baa baryey, dad baa u yimi. Markaas uu hadalka u sheegayey waxay ahayd xilli subax ah, laakiin maalinkii oo dhan dad baa la joogay. Odag waa miyir la'aa habeenkii. Ummaddu macallin Macallin Nuur, Macallin Nuur, Macallin Nuur bay dadku leeyihiin. In aad ay u ciseynayaan oo aad u tixgelinayaan oo aad iyo aad weeye. Ninku nin kaftan iyo ciyaar ah ma aha. Waa un ummaddu way isaga imaanaysaa. Ninkii waa dambe oo sagaalkii fiidnimo meelahaas buu haddana miirkiis caadi laga soo dhigay, uu caadi noqday xag Ilaahay. Miirkiisii baa taam noqday. Markuu miirkiisii taam noqday oo uu caadi noqday ayuu wuxuu yidhi, hareeruhu saa u fiiriyey, mise dad baa dul fadhiya, waxba uma sheegi karo. Dabcan sida iyagu u maleeyeen meel uu wax uga sheego ma jiro, laakiin xanuunka dhan baa laga siibay. Inta badanna dadku Dadka sakaraadka la saaro, laga saaro, marbay caadi noqdaan. Hadday caadi noqdaan ka shakiya inay haddayse caadigiisa isaga wataan waa caadi bay noqdaan, laakiin haddii kale oo mar qofkii caadi noqday aa aragtid, waxay u dhowdahay inuu haddana saa ku tago. Markaas laastigii kaneefin baa la yidhahdaa, kaneefin bay ahayd rabaaniga. Marka kaneefintii bay ahayd, waa miirse, laakiin dad baa la joogay. Almuhim waa hoyday ninkaas, Allah u naxariisto, waa dhintay macallinkii, waa dhintay. Okay, ina Macallin Nuur, dadku ina Macallin Nuur, ina Sheekh Nuur, ina Macallin Nuur, ina Sheekh Nuur bay dadku u yaqaanaan. Waa caan dhalay magaalada caanka ah, la wada og yahay, la yaqaan. Wiilkii baa wuxuu noqday dugsigii gacanta ku haya, isagii baa carruurtii loo keena, waa in la tixgeliyo. Wiilkii soo weynaa, wiilkii hooyadiis gabar bay ku dartay ehelkeeda dhakab, gabadha ehelkeeda he markii lagu daray dhag wiil, wiil, afar wiil markii ay u dhashay gabadhii teedii yarayd oo gabadhan ninka wiilkan la dhalatayna nin baa lagu daray. Islaantii waxay tiri waa tegayaa, waxaan aadayaa meel heblaayo. Markaas ninkaas gobolku ka yimi ma oranayso islaantu waa aadayaa, laakiin waxay leedahay meel kale aan aadaya. Islaantu salya baar bay u taqaanay, isagaa dhihi jiray oo u sheegay walaalka hebel baa la yidhahdaa, hebel baa la yidhahdaa, saan weeye, xagee ka dhacday, waxyaabo badan, mawduucyo badan buu u tirin jiray, wax badan buu u sheegi jiray. Marka maadaama uu islaantu ay ahayd kaydkiisii, jacaylkiisii, si fiicanna ay ugu xog qarsan jirtay oo isna ugu xog qarsan jiray, wax badan bay ka ogeyd wiilkan yari uusan ka ogeyn. Markaana wiilka yar waa iska dee nin ma garanaysaa daalibu cilmi inta noqday, weliba kitaab ku xiran oo masaajida tago oo hadhowna carruurta wax bara, halkaana qutilyoonkiisa ka raadsada, dadkuna ay si fiican u aaminsan yihiin oo qur-aankii oo aabbihii ka bartay buu dadka baraa. Libaax weeye. Waxay tiri waa tegayaa, meeshaasaan aadaya, mawduuc bay u sheegtay. Islaantii waa ka tagtay. Marka lacagii waxbay isku duwatay, waa tagtay, way soo tagtay. Say u soo socotay bay dhinacan iyo waxay timi dhulkan, ma garanaysaa, Soomaali Galbeed bay timi. Hadday timi deegaankii uu dhihi jiray waa ka imi iyo aaggiisii bay ka bilowday. Marka waxay tiri reer hebel, waxaa loo sheegay reer hebel halkan ma deganee, reer hebel halkaasay degan yihiin, reer hebel halkan ma deganee, halkaasay degan yihiin baa layidhi. Islaantii waa soo tagtay, say u soo socotay waxay timi tuulo. Tuuladii markay timi, magaaladii bay dad iyo wax ka weydiisay. Waxay tiri waxaan rabaa reerka noocaa iyo noocaas. Ninkaani cidda uu dilay oo laayay oo ka tegey iyo waxa uu geystay islaantaasi ma oga, laakiin wiilkiisa ha tegin inuu kula dardaarmay, weligaa iyo Allah is ogow inaa reer hebel hebel tahay, laakiin weligaa ha tegin inuu yidhi niyadda ku haysataa. Xaqiiqada dhabta ah oo ay raadinaysaa waa taa ninkaasi wuxuu galay. Reerkii bay haybsatay, waxay u tagtay reerkii baa la yidhi waa kuwan. Nin bay la fadhiisatay. Marka waxay tiri arrin baan kuu hayaa, soo hebel hebel ma tihin? Haa. Ninkan wuxuu sheegi jiray oo islaantan baray walaalihiis ka waaweyn oo midkoodna uusan midkiisna markaa uusan noolayn, hal qof kama noola. Laakiin ninkan ay u imaanayso waa bahdii yaryarayd oo walaalihiis ahayd. Ninkan ninkii ku mantaansanaa xataa waa bireeyey xariifkaas dugsi qur-aanka hayse, Macallin Nuur weliley welileyn hoog baa aragnay. Ninkii ku mataansanaa buu bireeyey, kana dar Ilaahay buu kaga fakaday.
Oo macnaha hooyadiisa ka badbaadisay sidii sheeko lagu hayo. Ninkaani marka meeshaan Sheekh Macalin Nuur, Sheekh Macalin Nuurku deegaanka uu gabadhan ka guursanayo, intaas sanadaha noocaas ah oo wiilkii buu joogay, laakiin ka hor buu Soomaaliya soo dhameeyey muddo intaasoo sano ah. Inta uu iyaga la joogay in ku dhow dhow ah buu meelaha marayay. Ninkaana waa nin weyn, ninkan waa nin weyn. Waxaa dhacday marka shinnidan baa igu warwareegaysa maalmahan. Ninkii bay la sheekaysatay, waxay tiri, niyahow, nin la yidhaahdo Nuur hebel hebel oo reer hebel oo reer hebel oo saasa oo walaalkaa ma garanaysa? Inta qoslay buu yidhi, haa, aad baan u garanayaa. Ninkan marka waxa la socota, ninkan waxaa la socota hooyadiis oo waayeel ah, waxayna ka yimaadeen baadiye, tuulada way yimaadeen. Nin meesha deegaan u ah magaaladan ma aha, laakiin tilmaantii iyo iyagoo xoola keensaday oo wax reer miyi way hawlahooda dhammaystay buu ma garanaysa bay heshay. Marka ninkii waa la sheekaysatay, waxay tii, ninkaa ma garanaysa? Wuxuu yidhi, haa, aad baan u garanaya. Muxuu kuu ahaa? Walaalkay buu ahaa buu yidhi, aabbahay dhalay. Ninkaas nolol iyo geeri meeluu ku nool yahay lama oga. Way og tahay inuu dekana galay. Waxay tiri, niyahow, ninkaasaan xog kaaga hayaa. Wuxuu yidhi, inakeen, waa israacaynaa, reerkii oo dhamme halkanay degan yihiin. Sababta kalifaysa in meesha uu u tilmaamay aysan deganayn meel kale degan yihiin waa dhibaatooyin uu geystay Macallin Nuur. Dhibaatooyin uu geystay baaba ka mid ah oo ay soonahaasoo dhan xataa reerahan uga soo qaxeen. Marka walaalihii uu sheegi jiray wiilashiisii oo niman waaweyn ah oo berigaana macallinka la ekaaba, Sheekh Nuurka la ekaa, oo ninkan Sheekh Nuura la ekaa ama Macallin Nuur hadba kaa u taqaanin la ekaa, baa jooga deegaankii. Waa reer magaal islaamtu, hooyadiis baa la socota, waa israaceen. Wuxuu yidhi, ilaa aan dadka dhex tagtid, Islaam baa i raaci doonta hooyaday, waxba Sheekh Nuur iyo waxbaha soo qaadqaadine, gabar martiya baa tahay oo aan anigu wado. Intaas ninkan wuxuu rabaa inuu Sheekh Nuur iyo noloshiisa iyo meeshuu ku nool yahay iyo waxa inuu ogaado buu raadinaya oo rabaa, laakiin islaantan iyo dekano iyo waxba kama rabo, dhibaatana uma qabo iyada. Waxaasina waa wax waa hore ah, 40 sano ka hor iyo ka badan ahaa, oo ninkan iskaba ilowba dee, isagana waa wax loogaba sheekeeyey oo nin walaalkaayo saas saas wax dilay iyo sheeko noocaas. Sheekada bahabahaha oo ka kacda bahabahahana waa balaayo, aad bay u xun tahay, sheeko dhib badan oo aad u xun bahabaho. Marka dabcan sheeko bahahaasi ku jiraan wax badanna waa ka sheekeynay. Waxa dhacday, way israaceen baadiyii, fartu u goday, islaanti waa socon wey. Islaantii baa naayadha meeshu bahal bay leedahay, bahal baa joogee, libaax la yidhaahda iyo shabeele meesha inaga wad. Waxay socdaanba goor fiidkii abaa xaafadii lagu soo dhacay. Islaantii waa iska dhacday oo iska seexatay. Waagii baa baryey. Ninkii isagu wuu ka soo hormaray, wuu ka soo tegey, islaamuhu iyagaa soo lugeynayey, wuu ka soo tegey. Wuxuu u yimi nimankii uu adeerada u ahaa. Markaas ninkaasi mataanka ahaa isagaa waxaa loo doortay mid walaalkiis ah oo macallinka kuwii la dhashay mid ka mid a baa oday ahaa. Markuu dhimanayey buu wuxuu yidhi, wiilkaa yarka ah kanoo markaa 18 jira buu yidhi, maanta haddaan caawa dhinto, wuxuu ku dardaarmay ninkaasaa booskii aabbahay geli kara.
Ninkaa yaroo 18 jirka ah, wiilkaas waxa weeye isaga talada ha looga dambeeyo. Ninkan islaanta soo kaxaynayaa reerka oo dhanba isagaa u odaya. Marka odayaashii adeerada u ahaa oo ninkan hogaamin jirayna dhintee, mabeer noolaba. Laakiin markan waa nin ilaa iyo 20 iyo dhowr sano wax soo hogaaminayay, hogaamiye fiican oo ma garanaysaa samaha ku hogaamiya oo dhibaatada iyo waxaas dusha saarsada oo wixii dhib dhaca ilaa deegaan bay degan yihiin. Nimankan waa niman shido badan oo aad u dhib badan, deegaan dhan bay ka soo qaxeen, halkana dhibkii bay la joogaan. Iska daa ummad kale iyaga isbirbireeyey. Marka waa niman iyaguna isdhiba dadkana dhiba. Ninkan marka kani inta uu ninkan dhallinyarada mas'uuliyadda la saaray wuxuu ku talagalay deegaankanay degeen waana ku tarmeen inaan wax dhibaato ay ka dhex dhicin, ummaddana ay si wanaagsan kula noolaadaan oo tartiib ah oo aan xumaan lahayn, ma fahmaysaa, inay kula noolaadaan. Arrintaasuu marka ka shaqeeya. Waxaa jira marka reerku waa badan yahay, walaalihiis dhowr iyo toban bay ahaayeen kala bahbah ah. Iyagii baa ubad dhalay, laakiin waa la laayay nimanka, xabad iyo bir baa asaagood ka reebtay. Wiilashoodii oo ciid ah baa degan oo nin walba reer leeyahay oo meela degan. Ninkaani wuxuu u taliyaa raggaas. Ragga waaweyn baa jira. Marka waxaa jira niman walaalihii dhaleen oo 60 jiro ah baa jira. Wiilkan reerka u talinaya walaalihiisaa dhalay, adeeray u yihiin, ma garanaysaa, macnaha adeer buu u yahay, laakiin wayba dhali karaanba, way dhali karaan. Shimbir baa meelaha ka dhawaaqaysa marka, yaa khayow naga aamus. Marka si kasta ha ahaatee ha iska wadata qeyladeeda. Yaa xagee wey meesha ka dhawaaqay? Suga, isuga bal waxay way tagtay, halkanay saarnay, mid kale u yeeranaysa. Marka nimankaasoo niman odayaala iyo kuwo kale iyo waxaasu wuxuu u yahay nin ma garanaysayay oday u ah. Odayaashii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi warbixin baa idiin wadaa, arrin cajiib ah oo la yaabkeeda le baan idiin wadaa. Arrintaas ina wax kaleta maaha, ninkii Nuuraha baan xog idinka wadaa. Haye, Nuurkee ma nool yahay? Ha, waa nool yahay ninkaasi. Islaantii gurigii buu yidhi, gurigii buu ku balamiyey. Alla bari ahaan buu laba neef dhac qalay, waa xilli aad u wanaagsan. Laba neef buu qalay. Labadii neef markuu diyaariyey oo hilibkoodii iyo waxoodii raggii isugu yimaadeen, intii waxgaradka ah buu islaantii u yeeray. Wuxuu yidhi islaantan waxay iiga sheekaynaysaa, warbixin bay inooga sheekaynaysaa, anaana helay oo magaalo heblaaye iigu timi, haddee waana soo wada lugeynay, bal hadda anigu waxba ma ogiye waxa ay inoo sheegto kolba uun waa walaalkeen Nuure, waa walaalkay Nuur eh, idinkana waa ma garanaysayey waa adeerkiin eh, bal inaad warbixinta dhegeystaan. Islaantii marka warbixintii bay bilowday. Waxay tiri ninkii Nuur ahaa wuxuu dhintay 7 sano ka hor, wuxuuna ku dhintay magaalo heblaayo. Dekanay qabtaa islaantu, dekanuu u sheegay maaha magaaladu ku dhintay, isagoo ku dhintay Gaalkacyaba waxay leedahay Burcuu ku dhintay, macnaha waa qaldaysaa. Wuxuu ku dhintay magaalo heblaayo, wuxuuna ka tegey ubad. Laakiin waxaan rabaa ninkaas dardaaran baan anigu ka hayaa, inaan dardaarankiisi idiin sheego, idinkuna bal waxaa ka ogtihiin aa ii sheegtaan. Waxaa la yidhi hadee waa kugu warramaynaa annagu, si saxa noogu warran, adigu maxaad ahay? Runtay u sheegtay. Marka waxay tiri aniga waxaan ahay xaaskiisii la noolayd dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano, ilaa 30 ilaa dhowr iyo 20 sano xaaskii la noolayd oo ilmaha u dhashay baan ahaa. Ninkaasi wuxuu ii sheegan jiray inuu yahay nin noocaasoo reer hebela.
Carruur badan baana u dhalay. Marka inta ay u dhashay bay sheegaysaa, waxaasaa nool iyo waxaasaa dhintay may oran, laakiin waxay tiri aniga 11 ciyaala baan u dhalay oo ragu badan. Nimanku waa isfiiriyeen. Aniguna naag reer hebel hebela baan ahay, laakiin magaaladaasaan ku dhaqanahay. Isagaana halkaa igeeyey. Dugsi qur'aan buu hayey, nin macallin oo dugsi qur'aan dhiga buu ahaa. Waa isfiiriyeen, waa qosleen. Nin dugsi qur'aan dhiga buu ahaa, waa kaa halkaasuu nagu koriyey. Laakiin sababta ay keentay baa waxay tahay maalinkii dhimanayay oo naftu ka baxaysay, sakaraad baa la saaray, qiiq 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 wuxuu yidhaahdaba. Markii ugu dambeysay baa Ilaahay sakaraadka ka qaaday. Aniga iyo wiiluu dhalay oo kor fadhinaa wuxuu nagu yidhi, anigu ma ahi reer hebel, waxaan ahay reer hebel hebel oo reer hebel hebel oo reerkaasaan ahay. Reerkaasna magac ahaan iyo inaan aniga dib la iisoo dabagelin, ilaa dowlad iyo waxbaa waddanka ka jire, inaan laysoo dabagelin darteed baan u sheeganayay reerkaa gabasho iyo inaan lay helin. Maanta sidee khalaas waa is arkaa, xaaladaydu waadax maaha. Haddaan noolahayna waa noolahay, haddaan dhintana aniga ubadkaygu waa niman reer hebel hebela oo reer hebel hebela. Wiilkiisiibu wuxuu ku yidhi, noloshaada inta ka dhiman ha tegin meeshaas. Sababta i keentay anigabaa waxay tahay dardaarankii waxaan dul qaadanayay 8 sano. Waxaan 8-daa sano u dul qaadanayay wax kale ma ahayn. Wiilkaygaas dardaaranka og inuusan tegin meeshaana, bal aan ogaado ninkaani dhibaatuu geystay. Dhibaatada uu geystay waxay tahayna waxba kama ogi. In uu habeenkii riyoon jiray oo salali jiray oo xabad iyo bush dhush dhush dhish di uu ummad layn jirayna waa arki jiray, sababtoo ah naagtiisii baan ahaayo, ma garanaysaa, qof dee maradiisii baan ahaa, waa ka warqabaa. Habeenkii inuu dagaal ku jirona waa ogaa. Marka ninkani dhibaatada uu geystay iyo waxa uu geystay baan rabaa. Waxaa la yidhi, meeqa wiil baa u jooga ninka hadda? Waxay sheegtay wiilkeeda iyo intuu dhalay. Waxay tiri 5 wiil baa u jooga. Nimanku waa farxeen, waaba sacbiyeenba. Nimanki waa farxeenba, sacbayba ku dhufteen, waaba sacbiyeen. Macnaha aad bayba ugu farxeen in la helay ninkii iyo intaasoo caruura. Isagii haba dhinto, laakiin intaasoo caruura waa ku farxeen. Waxay tiri, bal ii warramo oo maxaa jira? Nin odaya oo ciro leh oo garka iyo shaarubaha iyo tintu caddahay baa saa jilbaha u xirtay, saa inta jilbaha u xirtay, cimaamadiisa ugu xirtay ama go'iis, islaantii u warramay. Wuxuu yidhi, horta lagu waran ninkaas dugsi qur-aanka iyo khaatimada, horta Ilaahay baa khayr ugu khatimay, oo annaga waa naga khayr badan yihin, waa naga fiican yihin, laakiin ninkaas dhibaato badan buu geystay. Ninkaas ninkuna nin dhib yar oo shida yar ma ahayn, dhibaatuu geystay. Maanta adigu faamilkaa ka tirsan tahay oo naag reer hebela baa tahay, haddaa noo timi carruurta inaa noo keentidna waa rajaynaynaa, walow uu ka dardaarmay ilmihiisa inaysan halkaan iman, oo dee ninkii curadka u ahaa uu kula dardaarmay. Laakiin ninkaasi dekana sokeeye iyo dekana shisheeye labadaba waa galay. Waxa uu ka cararayna ma ahayn dekana shisheeye, ee waxa uu ka cararay waxay ahayd dekana sokeeye.